Laftigeeda waxay u baahan tahay da'daas yartoo cunuga in ay tahay mid aanan jirkiisa xanuunkeeda ka gudbaynin oo aan ku samaynaynin calool xumo ama aan ku samaynaynin caro ama aan ku samaynaynin ciil ku samaynaynin ee laga rabo inuu cunugu fahmo. Tusaale ahaan oo kale, Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kasta oo aad joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Waxaan maanta ka hadlaynaa sida ilmaheena anshaxa iyo toosinta yaraanta loogu bilaabi karo iyo si aaminidda loo samayn karo ood cunugaaga u aamini karto. Ilmaheenu in aanu waxbarno oo aanu ka hadalno oo aanu baraarujinno waxaa kalifaysa baahida jirta inta ay la eg tahay. Waxaan marka maanta ka hadlaynaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, saddex qaybood annagoo u qaybinay. Waa qeybta koowaad ee halka sano ilaa iyo 7da sano oo aan u bixinay ilmuhu inay anshax u baahan yihiin. Qeybta labaad oo 14 sano ilaa iyo 7 sano oo toosin inay u baahan yihiin. Qaybta ugu dambaysa oo aan u bixinay ilmuhu inay u baahan yihiin aaminid, in la aamino oo aad sii dayn karto. Hadda kahor waxaad maqasheen waxaan qaybahaas ugu yeernaa kobcin iyo korid iyo kalsooni, si aad u fahanto. Haddana waa qaybahaas waxa ay u baahan yihiin oo nooc kala ahan insha Allahu tacaala maanta sharxayna. Cunugu kow markuu gaaro ilaa iyo 7 sano, waxaa laga rabaa waalidku inay saddex waxyaalood cunugaas qalbigiisa ku fariisiyaan. Waa marka koowaada maya in lagu fariisiyo. Waxaas waa maya. Adoo awooda oo siin kara oo u awooda cunugii inaad maya ku fariisiso siduu u barto mayada, siduu u barto, si uusan u noqonin ama uusan u dareemin ama uusan u malaynin wax kasta oo uu damco inuu heli karo. Waa inaa cunugaaga maya markaad dhahdaa wuu fahmi karaa. Waxaa ka mid ah mayadaas ama anshaxa ka mid ah waxyaabaha no no-da oo dhan inuu fahmi karo oo qoyska qualitygiisa ama, ma aragtay, foundationkiisa ama valuegiisa ka mid ah. Tusaale ahaan oo kale, annaga markaan yarayn waxyaabaha maya maya mayada ah in laguu diiday xataa maaha, waxyaaba aadan samayn karinaa jira. Waxaa ka mid a inaad dadka waaweyn oo dariska ah ku afceliso. Waxaa ka mid a in dadka dariskaa xumaan ay kugu arkaan. Waxaa ka mid a inaad qoyskaaga ceeb ama dembi. Waa cunuga markuu yaryahay waa inuu intaas fahmaya. Mayadu bilowgeeda halkaasi ka bilaabata. Number two, waa inay jiraan ama waalidku uu ogyahay ama cunuga loo sheego waxaa jira xanuujin ama discipline ama consequences waxa la yidhaahdo oo haddaad qaladkaas gasho aada la kulmayso, oo laga rabo waalidku inuu joogteeyo oo uu hadduu Cabdi ku sameeyey ama Caaisho ku sameeyey ama Khadiijo ku sameeyey inay tahay si fair ah oo waalidkaas wada ogyahay, oo la yidhaahdo qofkii qof weyn ku hadal celiya, qofkii inta la yidhahdo jalaata ma cuni kartid la cuna, qofkii homeworkiisa waqtiga loogu talagalay ka shaqayn waaya, qofkii kabihiisa xiran waaya, tusaale ahaan, waxaa ku dhacaysa sidaasaa ku dhacaysa. Waxyaabaha marka xanuujinta laftigeeda waxay u baahan tahay da'daas yartoo cunuga in ay tahay mid aanan jirkiisa xanuunkeeda ka gudbaynin oo aan ku samaynaynin calool xumo ama aan ku samaynaynin caro ama aan ku samaynaynin ciil ku samaynaynin ee laga rabo inuu cunugu fahmo. Tusaale ahaan oo kale, inaad cunuga gadgetka ama telefonka aad ka qaado ama waxa aad ka qaado waa xanuun bay asaga ku tahay. Inaad dhahda halkaa fariiso, hayla hadlin, cidna hala hadlin, xanuunay ku tahay. Inaad dhahdo qolka tag oo 30 sano ku xiran oo xanuunay ku tahay. Dilku ama xanuujintu micnaheeda ma aha inaad inta ul qaadato aad cunuga dhakadayso, ma ahan keliya. Ayada laftigeeda si kastoo la ogolyahay qayb ka mid a, laakiin with naxariis iyo raxmad iyo, ma aragtay, kalkacayl adoo u sameynaya. Tan ugu dambaysa, inay ilmahaagu ogsoon yihiin in age 1-ga ilaa iyo 7da inay jiraan reward, xaalmarin ama reward, ma aragtay, abaalmarin inuu cunugii heli karo, oo cunugii homeworkiisii ka shaqeeya oo waxaad ku dhahda maqla in uu heli karo, oo micnaheedu ay tahay haddii jamcaha cunugaaga aad kaxayso ama jamcaha qoyskaaga aad bannaanka geyso, kii wax diiday in laga tago, kii wax yeelay in la kaxeeyo, siduu u dareemo, oo waalidku uu samayn kara kala reebid uu samayn karo ku baysgaraysan ama ku xiran maqalka cunugii uu maqlay wixii mayada ahaa, yeelidda uu yeelay wixii haahda ahaa, xanuunkii oo u siman iyo hawshaas ayada. Waxaan marka ku xijin doonaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, 7 ilaa iyo 14 sano oo aan u bixinay toosin. Taas hore baridda anshaxaa la dhahaa. Toosinta micnaheeda waxaa waaye Geedka waa soo xoogeystay, wuxuu u baahan yahay in la toosiyo u baahan yahay, xoogaa yaroo xooguhu u baahan yahay, in geed kale lagu xiro u baahan yahay. Ma ahan mid iska taagnaanaya. Ageka 7 ilaa 14-ka sano saas waaye. Marka insha Allah tacala waxaan ku xijinaynaa waxaan u bixinay toosin.